Duqa caasimadda Laascaanood Mudane Cabdiraxiin Cali Ismaaciil ayaa maanta si rasmi ah ugu wareejiyey guddiga horumarinta caasimadda xeer hoosaadka ay ku shaqayn doonaan. Munaasabadda wareejinta oo ka dhacday xafiiska maayarka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah xubnaha golaha deegaanka iyo xubno ka tirsan guddiga horumarinta caasimadda, kuwaas oo muujiyey sida ay uga go'an tahay ka shaqaynta kobcinta iyo bilicda magaalada Laascaanood. Guddigan oo dhowaan magacaabay duqa caasimaddu ayaa la filayaa inay door muuqda ka qaataan qorsheynta iyo hirgelinta mashaariicda horumarineed, iyagoo si dhow ula shaqayn doona maamulka degmada si loo xoojiyo adeegyada bulshada loona dardargeliyo horumarka ka socda caasimadda. Guddigan ayaa la filayaa inay lafdhabar u noqon doonaan isku xidhka dadaallada kala duwan ee lagu horumarinayo caasimadda Laascaanood, iyagoo kaalin muhiim ah ka qaadan doona kobcinta nadaafadda, bilicda iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee caasimadda. Ugu dambeyn, tallaabadan ayaa loo arkaa mid sare u qaadaysa wada shaqaynta maamulka iyo bulshada, isla markaana horseedi karta isbeddel muuqda oo dhinaca horumarka.